Maamulka Garowe kuma guulaysan doono shirqoolkii Laascaanood. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Dadka reer Sool ee walaalaha ah ee Ilaahay deegaanka ku wada abuuray waxa ay weligood ahaayeen, haddana ay yihiin oo aanay weliba waxba iska bedelin wada noolaashahoodii iyo walaalnimadoodii. Hase yeeshee waxa ay tahay su-aasha taagani weeraha dafsoo yidhi magaalada Laascaanood ee mar qura kala didiyey dadkii nabadda iyo nolosha ku wada haystay hoygooda, halkee baas ee uga yimid bahalka barakiciyey dadkii ku wada noolaa halkaasi ee ka dhigay barakacayaal? Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galaday kala og. Waxaan muran lahayn oo xaqiiqadeeda la hayaa shacbiga iyadoo maqal iyo muuqaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland og yihiin in mas-uuliyiinta sare ee maamulka iyo baarlamaanka Garowe qorshe ay ku gaadheen sannado ka hor in la isku dhufto shacbiga reer Laascaanood iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si loo hirgeliyo siyaasadaasina u hirgashana. Waxaa la diyaariyey oo la maalgeliyey kooxo argagixisaa oo afka soo duubta oo gudaha Laascaanood ku khaarajiya qof kasta oo mas-uula oo daacad u ah jiritaanka, wadajirka iyo wada noolaashaha dadka reer Somaliland. Qorshahan oo maamulka Garowe la kaashadeen, kala shaqeeyeen madax kale oo uu madax maray nacaybka magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo xilal ka soo qabtay Garowe iyo Muqdishoba, markii ay ka soo xidhmeen dhammaanba iskudayadii iyo shirqoolladii hore, waxa kale oo ay damacsanaayeen inay ku wiiqaan ama ay ku burburiyaan jiritaanka qarannimada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen sheegashada gobollo ka mida Somaliland, xabad iyo xoog iyo mareegyo shirqool oo ku jihaysan bulshada caalamka ayay ujeeddadoodu ahayd mid hal meela ku wada aroorsan. Tan dabinada ee dhinaca bulshada caalamku waxay ahaayeen dabinno ay shakhsiyaadkaasi loo maleegayey iyagoo ka faa'iidaysanaya kursiga lagu matelo Soomaaliya ee golaha Qaramada Midoobay, oo ay iyagu waa muddadii Farmaajo iyo Cabdiweli Caligaas iyo kuwo kaleba ay xilalka ugu sarreeya ka hayeen Soomaaliya, iyagoo gabaada ka dhigan jireen midnimo ay awrkooda uun ku kacsadaan ayay Somaliland uga dhigi jireen caqabad ay horumar kasta kaga soo horjeedaan, sidoo kalena ay isku dayaan inay albaab kasta oo diblomaasiyadeed oo Somaliland ay garaacdo ay ka soo xidhaan. Hase yeeshee ilaa xadkumay guulaysan. Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo garaadada reer Laascaanoodna waxaan leeyahay walaalayaal, dhulku weligeen buu inaga dhexeeyey oo aan boqolaal sano si nabad iyo walaalnimoa ugu wada noolayn uguna noolaan doonaa intii Allayna gaadhsiiyo, maadaama Ilaahay iskeen baday oo aan dhulka loo rari karin sidii reer guuraaga. Waxaanan u soo jeedinaynaa inaan ka faa'iidaysano hadalkii halgamaagii madoobaa ee Maraykanka Martin Luther King ee ahaa aan baranno inaan sida walaalaha u wada noolaano. Sidaasi daraaddeed talaqabeennada reer Laascaanood waxaan leeyahay, ma u noqonnaa tubtii sida walaalaha ee aan ku wada noolayn welina aan ku wada nool nahay? Taasaa barako iyo badhaadho leh, iyadoo weliba aan xilligan ku jirno 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee layna faray inaan khayrka badsanno, in cid allaaliya ciddii khilaafu ka dhexeeya ay ka heshiiyaan kana faa'iidaystaan fursadda 10ka dambe ee Ramadaan si dembi dhaaf looga helo xagga Rabbi. Geesta kale, maamulka Garowe markii ay ku guuldaraysteen kuna fashilmeen iskudayadii dagaal ee ay hore ugu soo qaadeen Somaliland, iyagoo sheeganayay qaybo ka mid ah dhulka bariga Somaliland, ayay haddana maanta ciidan beeleedkii Garowe kusoo daabulayaan magaalada Laascaanood, iyagoo iska dhigaya inay hiil u socdaan, balse runta iyo qorshahooduba yahay in shirqoolkii Ay soo maleegeen ee ay ku barakiciyeen shacbiga reer Laascaanood ee ay dagaalka ku geliyeen ay ku qabsadaan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Balse waxaanu sheegaynaa oo aan shaki ku jirin in shirqoolkana uu u guuldaraysan doono sidii kuwii ka horreeyey. Difaaceedana waxaa diyaar u ah ciidanka soo majeestayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan iiga soo jeedinayay anigoo Saaib Cabdi Goole.